Share noo sii dhaa, share, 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 share inoogu sii qabta habar. Share inoogu sii qabta barnaamijka. Marka hore khadka inaga go-ay. Share inoogu warqabta, dadkuna ha soo yar gaadhaan. Faarax Nuur ayaa loo naxariistee waxaa gabayadiisii ka mid ahaa: Araba awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaag noqon. Axmed Haaruun, aad baan kuu salaamayaa walaal qaali. Barnaamijka share noo sii yardhaha. Markii hore khadka inaga yar xumaaday, haddayn dib kasii bilaabanaynaa. Waxaan rabaa caruurta adeeradood maganta Qardho ku yihiin inay si wanaagsan ula hadalno. Anigu Qardho inaan ku noqdo magan lagama yaabo. Kan intaan arkaayo wallahi magan ma noqdo. Nin adeerkii magan yahay raba inuu adeerkii magan ka dhigow, kaa yeeli maayo. Weligeen ma noqon doono magan. Inaan noqdo never mind, ma dhacayso, ma dhacayso. Somaliland baynu wada ahaanaynaa. Ummaddu mucaarid iyo muxaafidun bay leedahay. Wax intaa ka dhexeeya yacyacod baan u aqaanaa. Bisayl iyo qaydhin wixii ka dhexeeya waa yacyacod. Arab caada qaataa ma jirto. Arab caada qaata noqonaya wallaahi inaanay dhacayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Arab intuu Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ka baxo maga noqonaya oo Qardho tegaya, wallaahi ma dhacayso. Anaa idin leh, war intaan kan arkaayo maga noqon maayo anigu. Bal ninka aada Waddani lacagta ku siiso eedi leedahay Arab baan Waddani lacag ku siiyaa si ay u joogaan oy xubin uga ahaadaan, war badka keena, waxba ha qarinina. Cabdilqaadir Jirde waa nin hanti haystoo lacag leh. Cabdilqaadir Jirde adiga iyo kan kuwa adeerka ee xisbiga musharaxa u ah wuu ka taytal wanaagsan yahay. Dastoorka dhan aad aragtay Somaliland isagaa sameeyey. Waryaa, dastoorka aad aragtay Somaliland ninka sameeyey waa Cabdilqaadir Jirde. Haddaanad aqoon maanta baro, annagaa kuu sheegine. Baro waaryaa, annagaa kuu sheegine. Astaanta qarankeed aragtay ee kafadda iyo gorgorka ku taallo ninka sameeyey waa nin Araba, waa Cabdillaahi Cumar Cabdillaahi Jawaan. Haddaanad aqoon baro waaryaa. Magaca mataanaha eed sheegaysana cidda ku dawarsataa waa adiga ee Arab maaha. Arab nin dawarsada waa ka wen yahay nacasyo. Arab nin caloosha Habar Yoonis iyo Garxajis ku jira waa ka wen yahay. Waryaa, waan ka weynahay. Geelayaga dib jiray Arab baa ku dili buu libaax uga dambeeya doqoyow. Qabyaaladda ma naqaano, waana soo geliseen, waxaa ka heshiin idinkaa leh. Shalay bay ahayd markaad Habar Jeclaa caayaysa, daraad bay ahayd markaad Sacad Muuse caayaysa iyo Subeer Awal. Intaaba markaanu ku fiirsanaynay waanu garanaynay inaad annaga nagu soo socoto. Arab iyo Garxajis markay noqoto, Garxajis inuu maxaysato yahay way iska caddahay walaalo. Islaanta Qurbaha joogta ee masaakiinta ee 200 ee caydhaa qaadata ayaa tidhahdeen xisbina noqonaa, madaxweyne noqonanaaye, halkan ka soo fur. Waryaa, Garxajis iskuma jira, Ciidagale waa gob. Beentaa maaha saaxiib, Ciidagale gob, Garxajis kale gun, annagaa idinla caawo. War ninka Habar Yoonis aniga hanti iyo maal ii sheeganaya ee ilaa Arab baan quudiyaayow, maxaad ii haysaa inaade? Maxaad ii haysaa? Maxaad ii haysaa? Wuxuu yidhi walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho deen waayo, xaajooyin duugaabay oo daalay baa imane, waa lay damqayaa inaa furama doonayn. Waryaa, adigoo af Soomaaligu kugu adeeg yahay, ukuuku iyo akaaka ah, miyaad intaad soo fadhiisataad Arab wax ka sheegtay? War bal adigu isku noqo, yaa tahay adigu markaad aniga wax iga sheegayso? Markaad aniga wax iga sheegayso, adigu bal dib backgroundkaaga u eg, kumaa tahay? Jeegaan haddii ay noqoto, ay muxaafid noqoto, wax jeegaan la dhaha ma jiraan meesha. Waa Somaliland oo mucaarida iyo muxaafida. Muxaafidka kuwa ugu liita adaa ku leh. Caddaani buu ahaa kii adeerkaayo ooyiyi, carnaarabo ooyiya sohel nefayna dhacdo. Ma dhacayso de, ma dhacayso. Nin jeegaan ahaan u ooya Garxajis mooyaane Arab lagama hayo. Adigunbaa shalayna ilahaa mucaarid baynu, maantana madaxtooyada ka qadeeya, saldaladaadu ka qadaysaa. Aniga saldaladaydu laakiin cis iyo sharaf bay leedaa, meel bay fadhidaa. Waryaa, mucaaridnimada haddii aanad aqoon, mucaaridnimadu waa saddex. Baro, dib u soo weydii dadka wax yaqaana. Haddii aad bilaa taariikh tahay, bilaa aqoonna tahay, sheeg. Shalay baad u sacabatumaysaa Coldoon me sida saaka la soo daayay isagoo baryootamaya maaha. Waryaa, war anuna arabaan nacasyow. Markaad soo hadlayseed media soo fadhiisanayso, xataa af Soomaaliga sida loogu hadlo ma taqaanid, adigoo sakhraasa baad soo fadhiisataa, nacasyow. Markaad Arab wax ka sheegayso, ha soo sakhraamin. Markaad rabto inaad Arab wax ka sheegto, hoy, Arab waa geedlabka reer Sheekh Saxa. Arab soo gurmaday soo sidii gaal waa xumo laayo. War miyaa lala galaa? Soo ma nihin geedlabka Isaaqa geelayaga dib jiray. Arab baa ku dili buu libaax uga dambeeya. Waryaa, Isaaq bilaa Arabi waa Barcelona bilaa Messi. Anigaa kula caawe qaado. Barcelona bilaa Messi ma soconayso, Arab bilaa Isaaqina ma soconayo. Adigu title baad taagan tahay, anna title baan taaganahay. Ma cabdo mana calaacalo sidaada. Adigu calaacal iyo catowba waa kaa dhammaaday, laakiin anigu ma calaacalayo mana cataabayo. Raganimadaydan wax ku dhacsanayaa, raganimadaada ku dhacso. Guriga mataanaheed sheegayso, cardegmadaada ka fur. Walaa in lagu xidhi, nacasyow. Car ka fur, kama furi kartid. Anigaad magan yahayd shalay, anaa ku hayaan, ana ku ilaalinayay. Maryo aloolka aad leeday waa la leyn jirayna, maryo aloolka kii saxeexay anigu ahaa. Aniga awowgii iyo adeerkayba iyo aabbahay bay ahay, nacasyow, kuwa saxeexay. Garxajis baan kuu aqaanaa, anigana Arabaad ii taqaanaa. Wax intaa dhaafsanaan isku leenahay walaalnimo iyo wanaag. Haddii aad diiddo, galkan seefta kala baxaya, anna galkan seefta kala baxaya. Wax aliyaalo wax kaloon isku haynaa ma jirto. Wax aliyaalo wax kaloo aynu isku haynaa ma jirto. Haddii aanad mucaaridnimada garanayn, sida wax loo mucaarido adduunka soo baro horta. Qabyaaladda iyo mucaaridnimada kala saar. Qabyaaladda iyo mucaaridnimada kala saar. Xisbigan iyo qabyaaladan astaba wadaana kala saara. War af gaal iyo af muslimida aan idinku nimaadna annaga noo sheega, annagu idin caayimayne. Intaad cayida meelahaa la taagantihiin reeraha reer Sheekh Isacaaq, noo sheega dee waxaan idinka qaadano. War anigu boog ma lihi, adigaa boog leh.
Nin boogle inuu hadlaa waa ka mamnuuc. Nin boogle inuu hadlaa waa mamnuuc. Soomaalidu waxay tahdaa, maroodigu takarta saaran ma arkee, ta kale ka saaran buu arkaa. Maroodigu takarta saaran ma arkee, ta kale ka saaran buu arkaa. War jeegaan hadday noqoto kuwa ugu liitaad ku leeday. Cali Warcaddo jeegaanaa beertiisa la xidhay. Cali haysa aniga. Arab baa la xidhxidhayey maalin walba, Arab baa kan lagu sameeyey maalin. War adigu kuwaaga ma aragtid miyaa? Adigu kuwaaga ma aragtid miyaa? War dalkan xeer iyo nidaam iyo dastuur aynu wada qorannay, meel ku wada saxeexanay, nin walba aabbihii iyo awowgii iyo suldaankiisu taagnaayeen ayaynu leenahay. Kaa haddaad soo dhaaftana waa lagu xidhaya. Mii Calisenyihii shalay caytamayay sooka maanta baryootamaya maaha. Anigu personal attack ma samayn, anigu personal attack ma samayn. War nin Arabi sidaa ma yeelo, nacasyo. Nin Arabi sidaa ma yeelo. Waryaa, Arabnimadan Soomaalida kaga sarreeya, doqoyo doqonku dhahay. Adigana Ilaahay baa nin liid kaa dhigay, anigana Ilaahay baa nin rageed iga dhigay. Lahjadda aan kugula hadlaya waa haddaad fahmayso ood caqliyo damiirlada, nacasyo. Waryaa hoy, walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho deen waaye, xaajooyin duugaabay oo daalay baa imane, waa lay damqaya. Inaan furo ma doonayn, Cabdow, inaan furo ma doonayn, mana rabin caawa inaan intaan halkaa kuu soo fadhiisto aan Garxajis anu wax ka sheego, ma rabin, laakiin idinkaa igu qasbay, idinka ayaa igu qasbay. Caliseeyo Somalilanderba maaha, anaa idin leh, waa Oromo, waa qoraal. Waryaa, hadday noqoto reerka reer Sheekh Isxaaqe ee bira qoraalka, waa aniga, nacasyow. Ukuuku iyo akaakaanku ma lihide, laakiin adigu waad leedahay. Hoy, eeg hadda luuqaddaan kugula hadlaya ma fahmaysaa? Ukuuku iyo akaaka anigu ma lihi, laakiin adigaa leh. Anigu biyihii reer Sheekh Isaxaaqe saxda ahaa baan ahay. Hoy, ha ka baxa biyaha reer Sheekh Isaxaaq, baydho baydhuu, nacasow. Hoy waryaa, lahjadda aan kugula hadlayo fahan. Haddii aad lahjaddaa fahmi weydo, lahjad ka gaara baa kugula hadlaya. Xabadna waan aqaanaa sida loo rido, afna sida la isugu difaaco waan aqaanaa, doqoyo. Laakiin adigoon af Soomaali garanayn, ukuukiyo akaaka qoraal ah inaad soo fadhiisato, Arab wax ka sheegto, annagay nusqaan noo tahay. Halkaasaanu kaa joogan lahayn meel weyn haddaan wada joogno. Fadalka aad leedahay waan dilayaana, adiga iska daaye, boqolaal kaa wanaagsan oo reerkiinaa baan agtiisa mari karin. Musaafuris baa kuu soo baxaya adiga laftigaada haddaad dalkii tagto. Oy waryaa, Fadal waa nin laandheeraayo, gusku intaa leegiyo laamida seexdo, naagow ka saacba, nacasyo nacas ku dhalay sidaadoo kale jileecyahow. Laamida Hargeysa hadduu nin Arabi seexdo, wallaahi in la baryo mooyaane inaanu nin kale ka kicin karin, laakiin adiga dhanged baa lagaaga kicinayaa, nacas yahow. Waryaa, adiga dhanged baa lagaaga kicinayaa, laakiin anigu anywhere meeshay doonto Somaliland ha ahaato, haddii aan laamay seexdo, nin Arabi laamay seexdo, nin Arabi haddii uu laamay seexdo, in la baryo garhkaa la qabto mooyaane wallaahi lagama kicinaya iyo bilaahi talaahi, laakiin adiga dhanged baa lagaaga kicinaya, waayo adiga sida laguu dhangedayaa la bartay. Arab mucaarid iyo muxaafidba wuu leeyahay, laakiin ukuukaan sanku inta leegaya qadaadweynta anigu dama raaci karayo. Ilaahay baa abuurtee. War kan miyaanu hayn kan usoo dhintay? Kan miyaanu hayn? Bal ee sanamta reer Sheekh Isxaaqa kale oo aad sheegataan, hal degmo iyo hal tuulo iyo hal dhul iyo hal beer oo lahaydanay habeen saaxatay noo sheega. Nacdal korkiina ha ahaatee. Waxaanad ahayn ha iska dhigin, waxaanad ahayn ha iska dhigin. Adigu waxaataad ahaanaysaa, anna waxaan ahay baan ahaanayaa niyow.
Luuqad kaloo inaga dhexaysaa ma jirto. Adigaa dulman, markaasaad cid dulmi ku sheegaysaa. Adigu yaa tahay horta? Ma isweydiisa adigu waxaad tahay? Markaad anigay leedahay waa dulman tahay, adigu miyaad dulmanayn? War anigu sadbursi baan rabaa, tanaana ku dagaalamaya. Eeg, caalamka saasaa lagu wada socdaa. Nacsiyo haddaanad garanayn, maalin walba reer xagxago, maalin walba sidan kan dheh. Daadeer noo sheega aan idin xoolayne. Haddii xoolihii idinka dhammaadeen, hantidii yareed xisbigan idinkaga dhammaatay, noo sheega dee. Bal ninka Garxajisee aniga raba inuu ila hadlow, halkaas soo fulana ku soo qabanaye. Anigu dhabaye Cumar tuug ma noqon karayo, Ilaahay bay abuurtaye. Meeluu Arab ku rogmaday dee kitaabka meel ay kaga qorantay noo sheegnaada haddaad hayso, annagu ma hayne. Meelaan ku rogmanay oo uu Arab ku rogmaday oo de loogu rogay, haddaad adigu hayso annaga noo sheeg. Inan yaroo iga hooseeya inaan la sheekaystaa qalad bay igu tahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow saaxib. Aad iyo aad saaxib, soo dhow.
Inaad maanta waa cadhaysan tahayo, waxaan siin adeerkaa bal u yara dejiyey, maad niga diisidniyo.
Maxaad tiraa?
Waxba inoo tiri mayso.
Maxaad tiri?
Ya. Maad iska daysidniyo programka maanta oo aad cadhada shaydaan oo aad shaydaanka iska naadsido oo aad deydaysid. Waan arkayaa, waa laga gardaran yahay.
Saaxib.
Kulli waa laga gardaran yahay.
Magaca mataanaha horta ciddii wadatay ku qaraabtay.
Waar maya, maya, anigu labada reer midna meysi.
Mabaan. Maya Saaxib, midaan kuu sheego.
Arabna meysi. Garxaj.
Wixii ugu dambeeyey social media waxay
Waar anigu nin reer Burco baan ahay oo gobolka weliba sanaa kasoo jeeda oo reer baraya runadaad doonayso.
Waa gartay.
Kowdhe. Laakiin niyo reer Sheekh Isxaaq waa isku wada mid. Anigu dalka waan u soo halgamay, waxaan kuran lahay naga daaya waxba inaan isjiidjiidan.
Saaxib, ciddii hawsha bilowday iyadoo u taalla.
Ya.
Ma fahantay?
Ha, laakiin kolley marka
Annagu ka beel ahaan haddaan ku nahay social media soo fadhiisanaa beelaha reesha mamnuuc bay naga tahay.
Si fiican waan ogahay, waa runtaa.
Laakiin in maalin walba annaga lana caayo, kitaabka ku qorantay bal noo sheega deeqada.
Weli maan arag nin Arabo. Waarnimo ma jirto. Arabkuna waa dad sharaf leh oo wanaagsan oo dalka usoo halgamay, wax weyn usoo qabtay. Markaa sharafta inoo ka raacnaa wanaagsan oo
Dee maya, inaad toddobaadkii ugu dambeeyey
Marka
meeshaa Garxajis maysa ay soo gasho waxay kaga
Ha, laakiin ninka maaragtay social media lasoo fadhiista cay iyo nacnac, waxa wanaagsan ninka ka aamusay ka Waarnimo isma qabtaan nimanku, laakiin aynu inagu iskaga aamusnaa koran lahaa.
Dee inaad iyagu ma isqabtaan miya? War Garxajis oo dhan ma aha. Garxajis inaan wax ka sheegno waa qalad. Garxajiska kala guna bal waxa ay nagu haystaan ka qaadnay iyo waxaan ka haynay inaad hanoo sheegaan.
Waa run weeye, aad baan kugu raacsanay. Waarnimo waxba ma sheegayaan, waa hadal un bay wadaan kowdhe, laakiin maaragtay inagoo iska daynaa la qaatay gebigoodaba waxay doonaan ku hadlaan iyagu.
Maxaa ka wanaagsan saa inaad
Intii la isku dulqaadanayay, saaxiib, way dhammaatay. Ummaddu intii ay isku dulqaadanaysay way dhammaatay.
Haye.
Qof waliba wixii uu shaqaysto qaadanaya.
Qof waliba Isagu shaqaysto buu qaadanaya.
Ha, horta raggu inuu runta isu sheego way fiican tahay sometime oo maaragtay.
Ma fahanti? Anagu Habar Yoonis sheer kulamaanaan jirin.
Anagu
Garxajisna sheer kulamaanaan jirin.
Waa
Xisbiga Wadani baan sheer ku lahayne. Haddii xisbigii Wadani Habar Yoonis noqdaan noo sheegaan dee waan ugu tegaynaa, anagu gobonimada waa naqaanaa.
Waryow, nin weyni tag lama idhaahdo, horta wuxuu ku tagaa la tusaa kowdhe. Iyagu de marna kuwa caddayn maayaan, ku odhan maayaan xusbiga Haberiga xusbu noqday, laakiin calaamado badanoo muujinaya meesha ka muuqda. Anigu midna may horta labadaa reer, laakiin waxaan isleeyahay maaragtay de wixii
Saaxiib, anagu ma qaadanayno. Xisbi qaran baan u naqaanaa,
Xisbi qaran baan u naqaanaa.
Jabhadda caarana hadday iyagu raacayaan ha raacaan.
Iyagu Jabhadda caarana hadday iyagu raacayaan ha raacaan, laakiin anagu ku
Haddii ay Cabdilaahi Fadal Iimaan sidooda u haystaan
haddii ay Cabdilaahi Fadal Iimaan sidooda u haystaan oo ay personal attack ha ku sameeyaan oo ha u tagaan, laakiin inay Arab u aflagaadeeyaan qalad bay ku tahay.
personal attack ha ku sameeyaan oo ha u tagaan, laakiin inay Arab u
Waa dhab weeye, qalad bay ku tahay.
Aad baa kuu salaamaya saaxiib dadka.
Waa inuu Arabku isagu aad.
Aad baa
Horaad baa ku salaamaya Mujiib Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaan Axmed Suus.
Waarii waran cadcad.
Walaa ilaahay diintiisa.
Ilaahay
Wallaahi waa wanaagsan, maxaa jirin iyo caawa?
Soo dhow de Garxajis saxda ahaa igala joogtaate.
Tahay waxaan arkayaa caawa waxbaa jire, maxaa dhacaniyo?
Mujiib Cabdiraxmaanow.
Hee saaxib.
Ma Wadani baynu ku wada jirnay mise magaca mataanahaynu lahayn mise Arab baa Garxajis ku biirinaya?
Waar maya deniyo, waxa weeye horta iminka in xisbiga waa xisbi qaran moogta. In la idhaahdo in la In la idhaahdo muxuu de maxaad muxuu ku yahay markaa xisbi reer waaye?
Maya, waa xisbi reer. Maya, waa xisbi reer.
Caddaynna.
Kuwa Garxajis la taagan maaha Arab, annagaa lacag inoo biinina oo xisbiga ku hayna.
De ma qof yaroo xaar le baad aduu hadalkiisa soo qaadanaysaa markaa?
Maya, inaadan in la socotaa wanaagsan. Muddaba waa markii afraad uu life soo galo oo uu beesha Arab weyne aflagaadeeyo, miyadaan idinku isqaban?
De qofku hadduu dhiman yahay muxuu ahayey oonu waxba qaadanayn inaad aragtaan majoritygii kale ee hadday beeshaa noqoto iyo hadday xisbigaa noqotoba, xisbiga dee Arab iyo Arab laftarkiisu dee xisbiga keligii kuma jiro, Arab meel walbuu ku jiraa.
Sax.
Soo cad. Marka waxa weeye aan qaba anigu qofka biniaadankii dee hadduu afkiisa isagu wuxuu doono ka odhanaya, isagaa iska wasakhaynaya moogti.
Sax.
Ma dee maalin walba qaar Arabaa bartaa ka hadloo yidhaahdo annagu wadani ma nihin, annagu waxaan aanay kan dadka xidhxidhayaa ina fadalba maanu Arab haynaader.
Maya, adigu cadaan miyaad lahayn oo cal war caqli miyaad lahayn maanu keligii baa jeegaa ku jira.
De markaa De markaa xisbigii inaad qof sidee xisbigii iyo iskugu xidhi kartaa qofkii waaye adigu?
Walaal, waxaa iskugu sheegaya waxay tahay inta siyaasiyiinta meel
Inta siyaasiyiinta meel inaga dhig.
Waan gartay.
Waxaa soo hadhaa waa
Wax soo hara waa shacab.
Haye, bal ku soco.
Shacabka soo hadhay Maanta nin wala oo Garxaj soo aragto inaan been ka sheegaa xaaraan bay igu tahay, ciidagalaha
Shacabka soo haray.
War annagu ciidagaleba ma nihine, Garxajis baana, ku soco.
Maya, ciidagale in adeer marka hore Ilaahay baa idin kala saaray, anigu idinmaa kala saaray, idinkaana iskala saaray oo ciidageliyaha Habari Yoonis la baxayna siiyo.
Waa laandheernimada, ku soco.
Laandheeranimada, laakiin laandheeranimadu haddii cataab ku dambaysa iyo calaacal ku dambaysana ceebteeday leedahay.
Waan gartay, ku soco bal adigu horta waan ku sugayaa.
Qof waloo shacab oo marka uu meel soo fadhiisto been magaca been iyo magaca ay ceeb
Marka uu meel soo fariisto oo uu been aflagaadeeyo, magaca been iyo magaca ay ceeb ku tahay beesha cid qabataana ay jirin, inta uu leefkiisa ku jira inta hadlaysaana ay la tahay Lama odhan karo beeshubo.
qabataana ay jirin tahay lama odhan karo.
Waar haye, hadalkaa caadi iga dhaadhici, weli maan fahmin inaad
Walaal, maalmihii ugu dambeeyay lifeka cidda hayste waad garanaysaa, nin Garxaajisa sidaan Habar Yoonisa buu ahaa. Waxa uu sameynaya
Waxa uu sameynaya cay qaawan uu kula baxay beesha Arabeen.
Haye.
Magaca beesha La isugu yimaado
Magaca beesha La isugu yimaado
magac inaga
magac inaga dhexeeyey buu ahay, aragtida wata mu ahayn.
Waa run.
Magacay cidi lacag
Magacay cidi lacag ku siisay ninka Arabe magaca mataanaha watana mu ahayn.
Waan gartay.
Magacan mataanaha
Magacan mataanaha waxaynu
soo samaystay baynu mataana samaysan.
Waan gartay.
Laakiin
Laakiin mataanu wax imika dee la sameeyey hadalqaadkeedu weeye, laakiinse mataanu dee waa wax jira. Adigu maad ka soo horjeedaa?
Jeegaanta laftigeeda 54-kii waa la sameeyey.
Yaa.
Jeegaanta laftirkeedaba
Jeegaanta laftirkeedaba 54-kii baa soo bilaabay.
Dee Afrika tegi maa muddo dhowaa markaa?
Maya, muddo dhow maaha.
Muddo dhow maaha.
De haddaba waxa weeye, mid baan kuu sheegaya, Cadceedo, waan ku dhegaystay adeer, anigana wax fiican inaad markayga jaaniska siiso, ma garanaysaa?
Okay, hadalna.
Warka hadalna qaali.
Waxa weeye niyo waddanka horta in adeer anigu mid baaban ka soo horjeedaa shaygan qabyaaladda la idhaa. Horta inkastuu xaaraan yahay, haddana waxaan ku idhi hadday foolo timaado guda qarsiima hadhay.
Sax.
Arab iyo Garxaajisna waa dad walaalaa oo muxuu ahaayey de isku meel oo Ilaahayna ballaadhiyey oo meel walba ku jira. Qaar baa dowladda ku jira, qaar baa mucaaridka ku jira, qaar baa UCID ku jira, qaar baa Waddani ku jira, ma garatay? Qaar baa commissionka ku jira. Kuwan commissionka indha adag laba dee ka haystaa waa Arab in adeer, ma garatay? Oo qaar Garxajisaaba oo qaar Garxajisaa ku dhex jira. De waxa weeye in adeer haddaba inagu in dhalinyaradii maadaamay nahay dee mataanaha, intan Facebookyada weliba nimankeenii dee dhalinyarada ahaa ee la garanayay, cid kastaaba garanaysay, intaan isku soo fadhiisano sidii dhaqamo aynaan lahayn aynu ka bilowno maaha. Ninkan aad leedahay wuu caytamayaana, annagaa iminka kule waa ay dhalay. Imikadaan waxaasoo dad ina daawanayaan, annagaa kule waa ay dhalay, isaga iyo kuwa lamidkaaba. De qofka bini'aadankiina hadduu isagu khaldan yahay oo qof weyn oo bini'aadan yahay, dee Yurubna kolley wuu joogaa ninkaasi bay la tahay, amba dalkii meeshuu doonabaa joogo, Ilaahay dee qofka la xidhxidhi maayo, qasab inagu kuma lihin. Qofka isagaa wuxuu doono odhan karaya, laakiin waxa fiican waxa in la ogaado inayna cidina waxaa ku raacsanayn. Imikadaasaan anagu qaar ku caaynay, maxaa oonu haysanay oonu imikadaa oon kula hadlayo walaa bilaa tallahaya. Marka waxa weeye in adeer in Cadceedo adigana kolley dee nin weyn oo waxaa mas-uula, waxyaabo beritoole kaa daba imanaya inaad magaranaysaa ku hadasho maaha. Waddankuna waddankan ee Somalilandna dee waa la wada leeyahy, reer gaari male. Soo waxaad garatay maaha. Ciddii doonaysa inay keligeed maanta waxa dhallinyaradeenii saameeyey ilaa halkaa inala soo gaadhsiiyey inaynu ka doodno waddanka iyo waxyaabaha maanta saameeyey. Beritoole hadduu Cira qabsado, aniga lacag isiin maayo, dee igumana ballan qaadin, ismana naqaano, laakiin qadiyadayda ayaa ah in aan Kulmiye meesha ka saaro. Dee Kulmiye 9 sano waddanka haystay, meeshana maaha dhaxaltooye moogti, 9 sano iyo weliba imka dee 5 sano kaloo soo socdaanba 8. Intaa adigu caqli baad leedahay, Adceedow, haddii aad adigu muxuu ahaayey dee waad ka damqanaysaa kolley maanta inuu Arab madaxweyne mar u noqdo xitaa dee sharaf adiga kugu jirta marka runta laysku sheegay, lan waxba isu qarin mayne.
Sax.
Marka waxa weeye ninkaas maanigu caayaya Siciid Haybe.
Waa
Waar maa ninkaasa ninka caayayay dadka maanta?
War waa waxaa dulliga Iska soco.
War waa waxaa dulliga.
Waar waxaan ku uhi ninka nacdal baa hooyadii ku taalla imkaan ku leeyahay, sababtoo ah dad buu iska isagu bal muxuu qabanayaa bartan in ustaribun buu dadku nagu dirayaa oo cay la soo fadhiyaa, marna reer Arab buu caayayaa, marna wuxuu caayayaa Samaroon buu caayayaa. Maalinba af Soomaaliga maxaa ma qori karin, calaabikyaalku waa fulay. Wallaahi ustaraan kugu imanayaa, hooyada afka ka hoose adiga way noota meeshu maxaa magaaladu degan yahay baan garanayaa. Naaga naagu dhalay muxuu dadka ku caayaya? War dadkaa nagu dirin ayay ku dhalay. Waar waxa weeye Cadceedow, adiguna inaad qaali waxa reerka ha isku dirin, ha ka dhex fataalin, yaan lagu soo adeegsan.
Maya inaad Najiib, horta shaksiyan waan isku naqaanaa, laba naas yaqaana baynu.
Maya inaad
Waa gartay.
Dad maanta isbaranaya.
Haye.
Qabyaalada
Qabyaaladii kale ka taaganayna waa taqaan.
Si fiican baan u garanaya. Waar soo tan na soo gashay, innagii bay na soo gashay, adduun bayn galnay geerishkeedii.
Dad walaalaayo meel wax ku wada cuno oo saaxiib weyn labadeenu ahayn. Waana taan kuu soo qabtay marka Najiib Cabdiraxmaanow.
Haye.
Laakiin waxa walaala ceeb mustaxiil ah.
Ceeb
Bal adigu qofkan kule aniga ila hadaleeg, waar maxaan kaala hadlaa? Habeen kasta adigoo sarqaadsan baad soo gelaysaa Facebooko, fideogaagina dib u daawan mayside. Siciid kaasaan sheegaya, Siciid Haybe.
Wallaahi baanu nin rag ahayn, anaa bartaa kale baan kuri. War anigoo nin Garxajisaab oo wadan yaa bartaa kale wadani ma hooyadaabaa le, hooyadaa la wasi. Bal waxaa reermiga reermigu dhaleeg. Warda xisbigu waa xisbi qaran. Annagii baa taana lagu haya, adiga maxaad u malaynaysaa? War niyow inaa dadkan horta Yurub baa soo wada gaadhsiisay cadceeda, soo waxaad garatay maaha. Weligay leef kamaan caayin qof, noloshayda leef qof kamaan caayin, waa qofkii igu horreeyey. Ninkaasina waa beeday baan ku anaa ima kale 10 jeer oo khaladoo horena waan ku qabtay, isagoo dad iska caayayo, afka iskala geliyo, waxaanu ogeyn maxaa dhex dabaalanaya. Muraaqib baan ahaa, kanaan ahaa, waana la dhacayey, waana la boobayey. Waar annagaana dhici karaa? Bal cidda na dhici karta waa kane, yaa na dhici kara? Habeen iyo adhiyo habeen baroor baad meesha la soo fadhidaaye, yaa annaga na dhici karaa? Yaa waxayagii qaatay? Ninkan waddankan dastuur baa la qoray, dastuurka haddii lagu dhaqmi waayo waa lagu kala tegayaa. De ma wax kalaa jirin, adeer?
Maya, waa qasab. Dastuurkan markii la qorayay, ninkii dastuurka Somaliland waa xisbiga Wadani.
Yaa.
Ninkii dastuurka Somaliland maanta waa xisbiga Wadani, waana Cabdiqaadir Jirde.
Waan gartay.
Markii la qorayay dastuurkana walaalo, wayn wada joognay dalkii, aabayaashii baana joogay.
Haye. De dastuurka waa laga caban karaya. War horta dastuurka qur'aan maaha, waa la bedeli karayaa, laakiin waxa weeye
Maya, dastuurku ha eeg walaal, ninkii ma marka aynu ka hadlayno walaalo
Haye.
Mise markaynu ka hadlayno
Midba.
Ummaddan sida wax u qaybsanayso dastuurka in la furo annaga.
Haye.
Cid walba Somaliland u noqoto waa in dastuurka dib loo furaa.
Dantaa ku jirta.
Weliba lagu celiyaa Soomaaliya ahana.
Waan gartay.
Taasi waa mid shacabka dowladda u taalo.
Waan gartay.
Laakiin Cabdilaahi Fadal Iimaan waa taliyaha ciidanka booliiska.
Waa la ogyahay inaad artaa.
Ma markaad personal attack ku samaynayso?
Haye.
Mise markaad shaarkiisa wax ka sheegayso?
Midba.
Personal attack haddaad ku samaynayso, isaga keligii attack.
Waan gartay.
Waa nin xil dowladda ka haya, xaq wax ku inaad jiidato.
Haye.
Laakiin inaad beesha Arab jiidataa qalad bay kugu tahay.
Waa niyo beesha Arab horta muxuu ahay, waa beel sharaf leh oo dee annagu waan wada degnaaba, ma garatay in adeer? Dee waana dad waxaan isku nahay isdhalay, inan iyo abtigii baan isku nay, iyaga iyo beelaha kale Somalilandna way noo simeyin. Sacad Muuse ahaa, Samaroon ahaatay, Gabooye ahaatay, Habar Jeclo ahaatay, kulli dee in adeer FIFA Somaliland.
Sax.
Laakiinse waxa weeye Somaliland inay wax isku wada ogolaato ayaa muhiima. Dee nina maanta ma jecla, ninka maanta jecel in muxuu ahaye dadkoodii ay qaxaan oo maryo dhiigla ay kala furtaan ma jiro. Somaliland guul baan leenahay, laakiin waxaan aynu taagannahay dee in dalka cadaalad lagu soo dabaalo. Qofka hadduu cadaalad kaa codsado in adeer, waxa weeye inaad cadaalad intaad isku dayi karta isku daydaa. Jeegaanta aad ka sheekeynaysana waxa weeye jeegaantu annagu maanaa odhan jeegaan baa wax jeegaan la idhaha baa jira, annagu maanaa samayn, iyagaa is urursaday labadaa reer. Labadaa reer hadday is urursadeenna dee dadka kalena inay is urursadaan wax diidayaanu garan maayo, ma garatay?
Sax.
Hase ahaatee anu Ilaahay waxaan markasta ka baryayaa, inoo weydiinayaa in dee aynagu midoowno oon wax isku ogolaano. Haddii wax la isku ogolaan waayena, dee in adeer beertu ma isla wada gelaynaa, moogti? Waayo doon keliyin wada saarana marka run la doonayo.
Sax.
Doontana haddii waa adiga arko adigu de doonta markaa doonyaha la raaco, haddii nin keliyo dalooliye ku filantay wuxuba, laakiin qof kastaaba wuxuu ka shaqeeyaa nasteexada dadkaa doonta saaran.
Sax.
Roodhida mudha roodhida waa la kala jabsadaa, biyaha la isku filnaysiyaa, la isdeeqsiiyaa. Haddaba Somaliland waa doontaas Mediterraneankan maranaaye heedhade. Haddii aynu wax isku ogolaan weyno, ka ugu horreeya mindida dhexda ka gelinayaa noqonaya dee.
Sax.
Laakiin waxaa mar kasta ka wanaagsan inagoo guusheenna iyo wadajirkeenna iyo isku duubnideenna magaranaysaa ka talina. Waayo maanta Hargeysa u dhisantay waad aragtay, dee caasimadaha Geeska Afrika iyadaa hogaaminaysa. Muxuu ahay waddanku adigu maanta keliya waxa laga yara cabanaya un waxa weeye niyow, muhiimaddu waxa weeye doorashadii niyow, xanaftii doorashada weli meesha taagan.
Markaasuu Muuse Biixina wuxuu jab kusii dhigay nimankii shalay toole laga shakisanaa, haddana maanta meeshii kusii hayaa. Taasina waa khilaaf siyaasi. Khilaafka siyaasigiina Ilaahay dee xalkeedu u imanayaayo, dad xallin kari waaye ma nihiin khilaaf siyaasiya. Laakiin ninkaas Siciid leedhaa waa baaster baaster dhalay baan kuri, baaster baaster dhalay. Anigoo in adeerkii ayaa adiga hadalkaa kule jabhadda caaradiinta arwaxaa caar bal caar nala hor waar waa ay dhalay ninkaaniyo. Mar dambe adigoo reerkaa dhan leefka ugu jira cadceedoo inaad eryaanan ku arki haysaa isku ogaano. Ninkaana wax hadalkiisa waxaad ka ilmo yaroo ciyaaloo iska dhurmayo kasoo qaadday haba daawana baloogare adigu ka kuu soo diran hay soo dirin ku dheh, intaasuu ku filan yahay. Anna hadda now ayaan qaraacaya, hadduu teleefonka iga qaban waayena, wallaahi oo bilaahi oo adigaa iga dhaariye, Khamiista waan la joogaa baan kuri, aygaa igu dhahay saasay dee aad baan u salaamayaa, nabadgelyaniyo.
Walaal, adigna sidoo kale.
Inay yaro Sacuudiga ku dhashay oo rag iyo rabbi toonaanaysa qoonoo shalay tooleyntu baasaboor yar qaatay Hargeysa saa usoo yaro dhex maray, annagu waanu naqaanaa niyow. Wallaahi oo bilaahi waa ciyaalkii aan dooxa kaga tallaabi jiray baa dhaama macaa aygaa igu dhalay.
Horta
Sacuudiga Soomaali garan maayo, rag ismay arag.
Ninku luuqadda xitaa ma yaqaano, majareer baa niya.
Waa niyo, nabadgelyo, aad baan idiin salaamaya.
Sidoo kale inaad arqaan.
Sidoo kale inaad arqaan.
Waad sarkaysaa baan u malaynaya inaad bilaa taariikh tahay ood bilaa title tahay oonad cidna waxba u ahayn. Siciidow, halkaad adigu taagantay iska garo. Bilaa taariikh baad ahaanaysaa. Dadka intii taariikhlana weligood way taagnaanayaan. Labadeenna hooyo, ninkay hooyadii faqri tahayna, Siciidow, waa la yaqaanaa. Inaanad qof hagaagsan ahayna adar way noo caddaatay, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa mar dambe inaanad badaha iyaga soo gelin. Saacad gollo gollo saaxib, ka baxoo kusoo noqo, kuma soo qaban karo. Ummaddu halo saaxib, soo saaxib, soo dhow. Saaxib, codkaaga maqlay. Muxyidiin Xaaji, waxaan rabay inaan mid yar
Ma maqlaysaa saaxib?
Saaxib, waa ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaamaya marka hore ninkaaga barnaamijka hogaaminaya. Waxaan kula salaamaya dhammaan bulshada Somaliland ee daawanayso. Waxaa kaloo halkan ka hadlaya ninkii waxay
Inaan lagu maqlin bay
Codkayga kusoo gaaraya saar hadalka wataan. Hadda may maqashaa saaxib? Maqal ma jiraa?
Waxaan u malaynayaa inay intaasi nagaga filan tahay ninka uu jawaabitaankiisa, walow uusan ahayn dee qof loo jawaabi karo. Haddana waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa ummaddu waxay ummad ku waar ma lay maqlaa? Adaa maqan haa soo qora.
Adiga halkaa ka caytamaya, maxaad igu soo qabatay ee doonaysa?
Adar, meeshan anigaa iskale. Haddii aanad ku qanacsanayn waxaan ku hadlayo, inaad iskaga baxdaa wanaagsan.
Maxaad ii soo kii fataalkii halka ka caytamayey, kii adeer, waxaad tihiin baa sheegay soo kowdhe inaad dadka soo qabatid ma anaa ka hadlaya ee maqal adigu arye dabadhilifyo, imaqal, imaqal, imaqal aniga, hear me, hear me, aniga imaqal.
Kalena waxaa ku dardaaraya beelaha tiina
Anaana u badheedhay. Waxaad tihiinna waan sheegayaa, waxaad tihiinna waan sheegayaa, waana soo kashifaya.
Maxaa tahay isweydii?
Uma joojinayo inankaaga kii adiga kuma jawaabaye.
Adigu waxaa tahay adigu Ila hadasho. Adigu maxaa tahay?
Kaan waxaan helaya kii yara fataalkee garacee hooyadii dhilada ahaan jirtay ee fakanka Hargeysa maqaaxida ku iibin jirtay.
Siilkeedii baa dhilla ahaan jirtay.
Kii baan u jawaabaya, waxaan ku leeyahay waan ku imanayaa waxaa tahay halka tahayna markaa adigu kaan isu cadee.
Hooyadaa siilkeedii baa dhilla ahaan jirtay. Waa jawaabi karaa.
Adiga kula hadli maayo.
Kaa wanaagsan.
Adiga keena koofiyada soo qaatay $20-ka ee gashan baa tahay kowdhe. Anigu waxaan la hadlaya inankii ninkii meesha ka caytamayay.
War waxaasoo meedhan oo khaniisa beelaha sheeganaya, khaniis khaniis dhalay oo beelaha ku dhex jiraa jira nacdala. Waryaa, noocaagaasoo kale waan dhirbaaxi jirnaa annagu. Naclaa hooyadaa ku yaale mana gaadhidina. Cabdiraxmaan Axmed Guun uu kaa wanaagsan yahay, sharaf iyo cisina wuu leeyahay. Waryaa, doofaar doofaar dhalay. Ummadda waxaasoo meedhan baa ku dhex jira. Waxaanu bila ka hor iska dayna inaad caawa nagu soo kicisano, halkaa kuu soo fadhiisano, adigaa nagu kalifay dulliyo dulligura. Title baad lahaanaysaa, halka aad adigu taagantaad taagnaanaysaa, qof walibana halkuu taagayu taagnaanaya. Waryaa, Cabdilaahi Fad Iimaana waa taliyaha ciidamada bileyska Somaliland, wuu ku musaafurinaya haddaad dalka tagto. Saaxib, soo dhowow.
May maqashay?
Saaxib, waa ku maqlaa, soo dhowow.
Hore ma garatay? Inaguna muxuu haydeen wax kale inaan rumaan soo gelin, waxaan rabaa inaan in yar inaan
Codka kor yar qaad, saaxib.
Waniyo inaan may maqlays hor si fiican ma lay maqlaa?
Haa, haddaan ku maqlaa.
Waniyo inagu inaan haddaynu Arab haynaan waa midda keliya laynagu xaman jiray waxay ahayd inaan muxuu haydeen tulkeena aflagaadiino ama dadkeena aynu wax ka sheeg sheegan kala saarsaarnay inaad ma garatay?
Sax.
Marka inaan muxuu hayday hortaniyo waxaan u arkaa ayaan daro maanta haddii ma garanaysaa muxuu hayday duriyadii Sheekh Isxaaq iskala saarsaaraso oo la caayayo. Waniyo muxuu hayday waxa inaan hidde iyo muxuu hayday dhaqan umaynaan lahaan jirin. Dadkan yaryar ee bacdal muxuu hayday SNM dhashay inaan waa dad waashay weeyaan. Dad inaan waxa weeyaan marka inaan kaa yaray marka odag ninkaan ku jirin yarna maaha, waa oday weyn oo bidaar leh, odaygaa weynina de inaad yar garxajisoo dhan inaad caayi kari maayo. Talabaad inaad dadkeenu mid keliya taanay ogeyn. War imaka Ilaah baan kugu dhaariyey inaad ere magacaaga horta waa maxay? Inaad Siciid Sakariya mise waa Siciid weeyaan?
Sakariya.
War inaad Sakariya, Ilaah baan kugu dhaariyey, bal imaka hada haddaan ku weydiiyo ku dhahdo faamilkiina dadka habarwadaaga tiin ilmaadeerada tiin waayo, waxaa laga yaabaa inaad noqdaan habarawal muxuu hayday habaryoonis dadkan dadkeenu inay noqdaan baa laga yaabaa. Bal markaa inaad maanta haddii ay aan anigu tusaale ahaan oo kale aan caayo, aan isku dayo inaan caayo qabiil kale oo muxuu hayday sida muxuu hayday Habar Yoonis ama Habar Jeclo, dee inaad dadkaygii baa habar wadaagadii ilmaabtiyaasha ilmaadeeraday oo dhan habarraha bay qaar qabaan. Markaa inaad weji waad ku weji xumaanaysaan dadkii. Markaa inaad dadkan ku jira waa dad wada cabsan, dad waxa weeye inaad aan garanayn, aan ixtiraamin xigaalka iyo sokeeyaha midna aan ixtiraamin. Talabaad anigu waxaan garan waayey inaan Habar Yoonisow de inaan ugumaydan horreyn dad xusbi laga qaado ama xusbi laga rido. War haadh cad iyadoo cadceedu soo jirta annaga xusbigii halkaa la mariyey. Talabaad oo weliba inta halkaa la mariyey xabad lanoogu darayo 20 inaan la isdul saaray hal maalin. Anu maalintii waan taagnay, Ilaahayga waa taasagaa. Haddana inaad arti khudbaddii Xasan Ciise Jaamac, Ilaahay inaad joogtaan inaad ma inaad maqashaan I don't ma garanaya, laakiinse walaala waxa wuxuu yidhi.
War Arabow, innagaa shalay tole gacmaheena Somaliland ku xoreynay oo boqolaal inagaga dhinteene, ma maantan haddana muxuu hayday waxaynu gacmaheena ku dhisnay gacmaheena ku duminaa? Wallaahi bartii baa ugu dambeysay markuu stadionka ku khudbadiyey. War markaa inaad erayaa dadka ha kala saarsaarina. Inaad haddii Habar Yoonisow idinka xusbigiina ladiga dhacay ugumaydaan horrin. Siiraaye maxaa lagu sameeyey naciga markii Siiraanye berigii hore maxaa lagu sameeyey markii Siiraanye xusbiga toos looga qaaday, iyadoo laga shinto inta markii hore lii waxa xusbiga Kulmiya muxuu hayday doorashadii ku guuleystay, haddana galabtii maxaa la yidhi? Xusbiga Udub baa ku guuleystay baa la yidhi. Haddana inaar Habar Jeclo waa gob gob dhashay, cid wax ka hadashay ma jirto, walaa Carare mid lamid aan duurka gelin, walaa Ashahate kale aan duurka gelin. War ilma adeerayaal, waktigu wuu ordaya. Durtaba Muuse Biixiyo la doortay 3 2 sannadood baa tegey, waxba uma dhinna, shantiisa sannadood ha ka waalina. Marka inaan arniyo waxa odhan lahaa un dadkan inaad nebiga ku salliya oo shaydaanka iska naara. Dadkan social media ku jira wada cabsanaya intay Yurub ku waashaan kolba qabiilada usoo gelaya lifeka, iyaguna inaad ma matali karaan reere dhan oo madax iyo mijala, inaad ma matali karaan inaad ma garatay inaad sikriyo. Marka inaad aduna waad mahadsan tahay inaad meesha haynagu ceebayn, inaad midda keliya ti la odhan jiray Arab dadkiisa ma doonto.
May ahayn run ahaantii anigu inaan beelacaayo ma rabin.
Haa walaala, been maaha, laakiin dadkaa bedelaya walaala, anigu kuma lihi.
Fideoga maalmahan ugu dambeeyey badka saaran baan run ahaantii daawanayey. Run ahaantii wax loo dulqaadan karo horta may ahayn, laakiin waxa ayaan darro ah qofka noocaasoo kale ah markuu magac beel sito inaad ayaan darradeeday leedahay. Garxajis waa beel ka mida beelaha reer Sheekh Isxaaq ee sideedda ah, waana reer sharaf leh saan aqaano.
Sax.
Xisbi inay samaystaanna xaq bay u leeyihiin, inay jago u tartamaanna xaq bay u leeyihiin oo waa muwaadiniin.
Sax.
Laakiin shaksi beelaha ka midi intuu media soo fadhiisto inuu beelaha caayo ayaa ka mamnuuca, waayo xaq uma laha. Haddii Cabdilaahi Fadal Iimaan, mar Cabdilaahi Fadal Iimaan kuwa xidhxidhaya miyaanu Arab ku jirin?
Warmaye, dadka xidhxidhaba waxa ugu badan Arab baa ugu badan haddii qabiil wax taraya, ma garatay? Been maaha inaad
Talyahan ciidanka bileeskee sheegaysa reer Sheekh Isxaaqow, annaga maalintii uu Saqadhi yimid, Allah raxme, ayaana loogu talagalay annaga ina mudaharaadka haddaanu Arabnayna laga joojiyo, lana xidhxidho dhallinyaradayada, uu xidhxidho, xiniyaha uu ka saaro. Saqadhi baana xiniyaha iyaga annaga ka saaray carruurta, Allah raxme, oo xidhxidhay.
Naxariisto, been maaha inaad
Fadalle wuxuu yimid xilli Arabku degay. Eegada Fadal xilligu yimid, xilli waxay ahayd uu Saqadhina dhintay, Arabna degay, xiniyihiina uu Saqadhi ka saaray dhallinyaradii.
Sax.
Ma fahanti? Marka annaga dan uu noo hayaa Cabdillaahi Fadal Iimaan ma jirto, laakiin marka aad soo ataagtaan qasab waxa ay nagu tahay inaanu difaacno, waayo waa beeshu kasoo jeedaanu nahay.
Been maaha horta inaad ero, dee waad arkaysaaba inaad
Iyagu sida ay Caliseeye u difaacayaan inaan anigu Fadal u difaaco yaa ii diidan?
Cidna inaad kuma diida, laakiin anu kuma lihi walaalayaan la difaacin ama qof hala shaqsi ha la taago, laakiin midda keliya diidaya waxa weeyaan walaal reero dhan in lagu meesha lagu daro.
Maxamed, walaal, salaam Maxamed.
walaalo.
Maxamed, haddii aan u difaacayo Fadal ahaan, reer ahaan u difaacayo, Cabdilqaadir Iimaan laftigiisu waa nin Araba. 2 sannadood baa la dhahaa komishinka ha la kala diro, komishinka kan ha lagu sameeyo. Guddoomiyaha komishinka waa nin Araba. Weli miyaad aragtay nin Arabo intuu media soo fadhiistay labadaas sannadood maanta ka hor yidhi yaan laga hadlin nimanka?
May wallaahi, adiga xataa imaka hadalkaagaasaan ka maqlay, wallaahi baan aqonin inuu Arab yahay iyo inaanu hayn ba inaad ma garatay?
Annagoo maanaan aqoon war qabyaaladda sidaanu ka nahay, Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa og tahay, laakiin eeg, gabay baa wuxuu odhan jiray walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waaye, xaajooyin duugaabay oo daalay baa imana waa lay damqaya ina furo ma doonayn ina Cigaal baa lahaa lahay raxme gabayga.
Sax.
Ummaddu waxa ay wanaag iyo walaalnimo ku leedahay waxa weeyaan inay is ixtiraamto.
Been maaha.
Xisbiga Waddani cid lacag lagu siiyaa ma jirto, cid mucaaridnimo lacag lagu siiyaa ma jirto, laakiin mucaaridnimadu waxa ay tahay inaad xusbiga wada joogtaan. Cabdilqaadir Jirdahan iyo Cirahan laas barbar dhigaysa Siciidow, Cabdilqaadir Jirdaa ka lacag badan, ka taariikh badan, ka taytal badan, kana aqoon badan. Maxaad ii haysaa markaa?
War wallaahi horta inaad waa dhibaato de ninkana horta waa nin weyn oo faaruqa saan u arkay inaad
Sheegaan hadday noqoto Siciidow, kuwa ugu xun baa reerkiina ku jira. Kii u ooyayso reerkiina mu hayn oo caddaani mu hayn, Habaryoonisa mu hayn. Maxaad aniga igula sheekaysataa markaa?
War weyaan wax si oo inankiisa ka horreeyey maka leefkan iga horreeyeyba.
Marka Inaadan aad baan kuu salaamaya Maxamed oo dadka kalaan soo qabanaya.
Maye, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalan iyo shaydaanka la iska naaro.
Soomaaliga xataa ma yaqaano sida loogu hadlo, markaasuu doonaya inuu Arab wax ka sheego. Salla caleh.
Wallahi waa yandaro, waa yandaro walaal, waxba kama qaban karno. Waa dadkeeni walaala, waa dadkeena xanuunsan weeyaan walaal, Ilaahay caafiyo.
Aad baan kuu salaamaya inaadan qaali. Waxaan u arkaa inaad tahay Arabka xalaasha, waayo Arabku inta badan ma yaqaanaan qabyaaladda. Qabyaalad in lana baro ma rabno, inaan baranana ma rabno. Sideedda reer Sheekh Isxaaqna way noo siman tahay.
Wallaahi walaalo.
Kan aanu mataanahanayna Ilaahay baa uur iyo saacadna wada dheliyey, laakiin mataananimadu nagama saarayso durriyadda kale reer Sheekh Isxaaq.
Been maaha, war dadkeenu walaal horta dhibaatadiiba xataa waxay tiba haddii la iscayni lahaa.
Dad waynu isugu xigaynaa Garxajisow, laakiin annaga hana ceebaynina, annaguna inaanu ceebayno ma rabno.
Been maaha, waa niyo Sakariyo walaalo.
Mucaarid aynu wada ahaano ama muxaafid aynu wada ahaano, wax ka dhexeeyaa ma jirto.
Sax sax sax, war waxba maaha Ilaahay baa khayr ka dhigay, Ilaahay baa khayr ka dhigay.
Ma fahamtay? Laakiin inaad saldalada Arab maanta intaad tidhaahdo hadhwanaag bay fadhiyeen oo hilib ka cunayeen, war saldalad madaxtooyad gashayna waanu arkaynay, kamaanaan hadlalo, maanaan odhan war maxaa u iman weydeen, soo mucaarid meed ahayn maanaan odhan dee, odhanna mayno, waayo waa adeeradayo, waa abtiyaashayo, waa awowyadayo, odhan mayno. Annagu sidaa salaadiintayada u caayaysa iyo hormoodkayga kuwiina u caayi mayno, sharaf bay naga mudayin. Laakiin adigoo maydhan baa ummadda ku dhex jira. Aad baa kuu salaamaya Maxamed Daahir Qaali.
Waa mahadsantahay, insha Allah khayr baan ku rajaynaya insha Allah walaal, habeen wanaagsan.
Ayo sidoo kale. Ummaddu ixtiraam iyo wada joog bay wax ku leedahay. Caliseeyo waa shaksi, Habar Yoonisiya Garxaajistoona ma matelo, Cabdilaahi Fadal Iimaana Arab ma matelo, Maxamed Celitoona ma matelo. May maqlaysaa hadda? Haddii aad sidiisa u ataagaysaan Cabdilaahi Fadal Iimaan oo uu shaadhka uu xidhan yahay oo qaranka u xidhan yahay aad ku difaacaysaan, ku doonta. Laakiin waan dilaynaa iyo waan dili jirnay, adar wax soconaysa ma hadde. Waxay 2009 bayn ku jirnaaye, xaggee la isku dilaa? Meel la isku dilo oo aad adigu joogto dee anigu ma garanayna adar. Meesha aad joogto ee la isku dilo dee anigu adar ma garanayno. Waxaan kuu leeyahay ka waantow waxa aad waddo, ka waan Ilaahay bay tiisa tahay. Waxaana ka raali gelinayaa haddii hadal gef ku ah amba deelqaaf ku ah aan intaan halka aan fadhiyey aan idhi anigoo xamaasadaysan beesha Ismaaciil Sheekh Isxaaq, sharaf iyo cisi baa iga mudan tihiin, laakiin magaciina noocaasoo meedhan een af Soomaalina garanayn sikradaysan ayaa ku jira. Mana rabo inaan kusii fogaado. Ugu dambeeyaan soo qabanaya, waxaan rabaa inaan macasalaameeyo. Adigana waxaan ku leenahay saaxib soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaryahay, waa may maqlaysaa walaalo?
Waa ku maqlayaa, soo dhowow walaalo.
War xaaladda ka warran.
Ilaahay geladii.
Waarniyow horta waan arkayay arrinku siduu u socday, ma fahmaysaa?
Sax.
Dee horta beesha reer Shaxshaaq waa sideed oday kowdhe.
Sax.
Sideedda odayna inay iskala gurguraan maaha.
Waa gartay.
Ta kale mid baan kuu sheegayaa, beeraha Isaaq dhalinyartooda iyo dadkooda oo dhan waxbay fahansan yihiin, waanay wada aamusan yihiin, siyaasaddana dushay kala wada socdaan, ma fahanti?
Sax.
Laakiin reerkan aan ilmaadarana nahay Garxajis in si fiican wax loogu sheego oo la yidhaahdo waar dee isqabta oo ma garanaysaa kiina xun xitaa dee runta u sheega. Laakiin maaha miidiyaha in maalin walba dee wixii la doono lagu soo qoro oo wixii la doono lagu hadlo maaha. Somalilandna da'dar waa la wada leeyahay, reer gaari ma laha.
Sax.
Marka in runta loo sheego oo la yidhaahdo aniyo dee ceebtu qof waliba ila uu jawaabayahay, ina ka yare miidiyaha soo gelaya ee intuu wuxuu doono ku hadlo haddana ha dhow toole halkan maraya, dee ma soconaysa inan walba cid waliba waxay leedahay cid miidiyaha soo geli karto hadlaysa.
Marka ceebtay naga daaya dhaha oo idinku adiguna inaad si qabyaaladaysan ha u hadline. Arabna waa tolkayo, soo maad fahmin? Garxaashina waa tolkayo. Anu labada midna ma ihi, anugu beerahan kale aan ahay, ma fahanti? Laakiin Garxajis far baa ku godanoo si kale ula hadlaynaa, laakiin inaynu si magaranaysaayay waxgarad oo aqoon-yahana ula hadalnaa ayaa loo baahan yahay, moogta. Laakiin ciyaalkan catarabaraqa ee waxii doona iskaga hadlayaane, filim walba halkan magaranaysaa miidiyaha kaga hadlaya, reeraha kala guraya, kuwa in lala hadlaba maahaba, inaad xitaa life usoo gashaba may ahaynba. War dadkan waxaanu rabnaa inaanu guruuba samayno, oonu tviyada kasii dayno, oonu inta aqoon-yahankaa la hadalno niyo. Marka dadkan wax badan baa ka dhiman. Iminka inan ka yara Liibaan Samatalis baa lagu wada dayanayaa ee ina bari male xaafadiisa xareed buu geli jiray, moogtaye, maalin walba cayda saa
Ma rabo inaad qof shaksi ataagto, shaksi ataaga inaga reeb. Beelahana inaynu ataagnaa ma fiicna, laakiin maya, Liibaan Samatalis waxaan u arkaa un qof isagu sidiisa iyo sidii uu isagu jeclaystay wax u wata.
Haa, beeshu inay meel wada marto maaha. Eeg, reerku isagoo beesha ku magacaaban inay xitaa beeshu isqabato meel wada marto maaha. Dee Somaliland oo dhan baa saa u wada eegaysaa. Suldaan hadday tahay, inay yaro ciyaar suuqa hadday tahay.
Maya, beesha Ismaaciil Sheekh Isxaaq waa beel ballaadhan oo mucaarid iyo muxaafid bale.
Waa gartay.
Inta mucaaridka ayuunbaa laba u qaybsan.
Haye.
Mucaarid Somalilandarnimadu dhab ka tahay oo si wanaagsan wax u arkayo oo si wanaagsan wax u mucaaridayo badan waa jiraan.
Yes, anu taa waan ogolahay.
1% noocaasoo kale halkan ku dhex jira ayaa ku dhex jira reerka. Reer walibana de waa leeyahay, waxba inaan iyagoo keliya farda ku gelin.
Dee waxaa in la qabto soo maaha?
Aniga reerka iyagu waa leeyahay, adiga reerkiinu waa leeyahay, kuwa kalena daawanaya reerkooda. Nin xun reer weliba in adeer waa leeyahay.
Waa garta.
Ma fahanti? Liibaan Samatalisna ma aha qof xun, laakiin waa qof si nidaam uu isagu jeclaystay wax u wada, laakiin nin beel ku gafa iyo cid ataaga maaha intaan ka arkay.
Maya, beel ataaga horta sii daran moogta. Beel ataag waa wax xun weeyaan, moogta.
Ma fahanti? Haddii uu beel ataagana, beesha ataagta iyadaa ka hadli doonta. Taasi aniga mid aan magaranaysaa yani khusaysa maaha, oo beel labada beelood u ataaga labaduba waa daawadaan oo fiyuskiisa inta ugu badan baa ka buuxdaba.
Waa garta. Waar markaa anigu intaasumaan iminka cadhada usoo galo bahalkan.
Sidoo kale.
Lifekan aad ku yara jirtay unbaan hadda ma garanaysaa uman, laakiin mid baan kuleeyahay saaxiib, hal midiga jaahil saar. Sideed oday baynu nahay, Arabku iyo Arab iyo Garxajis maxaa israaciyey?
Arab iyo Garxajis walaal waxaa israaciyey wada dhalasho.
Dee wada dhalashadu ila sideed reesha Xisaaq waa wada dhasheen, afarna waa Bahabarhamagaad, afarna waa Xabushe.
Afarta bamagaadaan kuu sheegaya, afarta Xabushe iska reeb.
Arabku miyaanu Arab Sheekh Isxaaq hayn oonu keli u taagnayn?
Maya, Ayuub baa horta inuugu weyn afarteena.
Waan ku ogahay.
Ismaaciil iyo Calina waa laba walaala ah oo mar wada dhashay oo mataano sax ah.
Ismaaciil iyo Cali baa wada dhashay?
Haa.
Haye, oo markaa hal oday bay magacooda sheeganayaan markaa.
Dee maya, ma sheeganayaan ee waa mataanuun baan ku uri.
Haye.
Mataanaha ma taqaana horta?
Mataana waa garanay, de waa hal, dee waa gabadh baa wada dhashay dee laba qof.
Mataanuhu way isaga dhow yihiin walaalaha kale mar walba.
Waa gar.
Sidaas laajligeed bay nimankan isugu dhowaadeen oo ay mataanaha ku noqdeen oo ay walaal ku noqdeen, laakiin dee reer Sheekh Isxaaqii kale iyo walaaladoodii kale magaada Ayuubba kamay tegin oo Sibera walba kamay tegin.
Gaar buu taagay oo waan gartay. Awal Sheekh Isxaaqna waan gartay, Arab Sheekh Isxaaqna dee anu keli baan u aqaan, laakiin meeshan aad mataanahada u naga haysaan xitaa siyaasadda yar iyo marna aad qabsanaysaan, anagu filinkiina maanaan fahmine ya. Dee idinka laftiinii baa marna
Su'aalaan ku weydiinaya, adigu beeshaad ka soo jeedaa? Annaga kolleyna baratay, beesha adigu ka soo jeedaa isheeg.
War anigu nin Ayuubaan ahay oo ku aqaana ilaa iyo waxa kuuri ilaa waxaynu isla degnaa Xarshine.
Anu Xarshin ma dego, Xarshin Sacad Muusaa dega.
War Sacad Muuse Arabku wuu soo yaro galaa, waxoogaa baa soo galee ilaa Sayla iyo ilaa
Maya, deegaanada ku teedsan baan anigu, deegaanada ku teedsan baan degaa, laakiin magaalada ma dego.
Waa kuu ogahay ma degtid magaalada, laakiin
14 tuulo oo Xarshin ku teedsan anigaa dega.
Balay Gubadle iyo Sayla Bari iyo wuxuba da waa isla wada, waa aagaasu baynu wada degnaaye.
Laakiin adiga Ayuub laftigiisu hadduu mataanaa kusoo biirayo waanu keenaynaa, ilan jeegaantuba urursi bay wadaay.
Waaran maxay ku soo biirsiinaya? War walla iga taan kudhi, anu keli baan u taaganahay niyow. Ee labadiina kolba siyaasadda filinka yar noo dhigaya, naga joojiya ciyaarto baashan miidiyahana.
Eeg, eege, eege, laba meelood unbaad ku lumaysaa, amba giraanta dhexdeedaad ku sheegaysaa.
Waar annagu adeer waxaanu nahay jeegaantaanu nahay, jeegaanta.
Jeegaan baa tiin.
Haa, giraanta soo raaco, bal idinku qaada.
Bal adiga iyo Habar Xabuusho hooyada idin wada dhashay haddaba ii sheeg. Aniga markaad i leedahay Maxaa isugu keenay?
Xabusho annagaa siyaasad ahaan ugu
Waa adiga ile.
Waar xabusho annagaa siyaasad ahaan ugu yeedhnay, siyaasad ahaan baan ugu yeedhnay xabusho annagaa siyaasad ahaan ugu yeedhnay.
Adiga maxaa ku geeya Habar Xabuusho? Siyaasad ahaana dee aniguna siyaasad ahaan baan walaalkaygii saxda ahaa ku raacay. Aduu halkaad adigu walaalkaygii saxda ahaa ka carartay, anigu kaygii saxda ahaa ee cid ii xigay ayaan siyaasad ahaan ku raacaya.
Waar kabay nagama foge, waa walaalkeenuune.
Maya, hooy, maya, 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 hooyo nama wada dhalin, hooyo nama wada dhalin. Hooyo nama wada dhalin, laakiin Ismaaciil Sheekh Isxaaq hooyaana wada dhashay. 3 minutes gudahoodna waa ku wada dhalanay, Cabdow.
Waan ku fahmay Cabdawe, laakiin bal horta war bal waxaan backgroundkaasaa soo eegaya niyow, Arab iyo Garxajis waxa halka iskugu yimaadaan baan eegaya. Anu laba oday oo kala gaaraan u aqaanay.
Arab iyo Garxajiska aad sheegayso anaa ku sheegaye, mar Garxajis weynaa la isku odhan jiray, marna Ciidagalaweynaa la isku odhan jiray, markii dambena way sii kala yaacyaaceen.
Waa gartay, dee magacyadu badan ahaayeen niyow.
Inta Ciidagalaweyne la isku odhan jiray ma taqaanaa? Isaxaaqa iyo Ciidagalaha iyo Arabka Ciidagalaweyne la isku odhan jiray.
Waa gartay, oo Isxaaqu gaar buu ahaan jiray.
Markii dambena Isxaaqin xaggaas u cararay, Ciidagalena xaggaas. Waad maqashay wala xilligii huwanta, huwantii waad maqashay.
Waar Isxaaqa anigu Habar Yoonis ba maan haysan jirnay, beri dhawood baa lagu waa Habar Yoonise.
Marka eeg, adigu haddaad Ayuub tahay oo Subeer Awal raacday ood Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq raacday, aniguna de waxaan raacayaa Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo waa caadi oo siyaasadu baana midaysaa.
Waar waa gartay, waa gartay, inamadaa yaryare khaladka wado una aynu joojina haddii Ilahay ka dhigay. Ugaase, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya inaad sidoo kale.
Asalaamu calaykum adeer. Ay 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 ay.
Waxaan jecelahay inaan iska soo gabagabeeyo, ma rabo inaan kusii fogaado, laakiin adiga bilaa title baad ahaanaysaa, bilaa background baad ahaanaysaa. Fadal Iimaana hadda dalkii tagta uu ku musaafurinaya, iga qaada midhka anaa odhanaya musaafuri. Weliba Somaliland waynu wada yeelanaynaa, waa haddaad ogolaato. Haddaad Somaliland ka soo horjeesatana, adiga aniga kaa soo horjeedsanaya. Beelaha reer Sheekh Isxaaq ee sideedda ah ee sharafta lena ma rabo inaan midna u gafo. Haddii aniga beesheeda loo gafana, qasab ayay igu tahay inaan difaaco, waana difaacaya. Inaan adiga dhulka kula jarana waa intaan u noolahay anigu. Adiga oo kale inaan dhulka kula jaro waa intaan u noolahay. 6 bilood ka hor bay igu dambaysay life inaan soo fadhiisto. Caawa waxay soo fadhiisiiyey waa adiga noocaasa noocaas inaan ku jawaabo. Sharaf dhacdaana igu tahay. Meel ay ku qoran tahay Arab baa Ilaahay rogayaayo adduunkiina waa rogmaday, dee kitaabkay ku qorantayna noo sheeg. Cabdiqaadir Jirde iyo Fadal Iimaan labaduba midna waa mucaarid, midna waa muxaafid. Weliba midi muxaafidna laguma tilmaami karo, mucaaridna laguma tilmaami karo, oo waa taliyihii ciidamada bilayska Somaliland. Cali Senyaha aad sheegaysaana shalay markii SNM dagaalamaysana UK buu dhex fadhiyey, qaxoonti ku ahaa Cabdiw. Fadal Iimaanka uu leeyahay bilaa darajuu ahaana taariikhdiisa dib u raac haddaanad aqoon u lahayn. Somalilandta laftigeedu wixii uu nin waliba Muqdisho berigii kala yimid israaci ayuunbaa xidigaa loogu tahay. Nin wax ka sarreeya la siiyey male, nin wax ka hooseeya la siiyeyna male. Laakiin qof baadiye ka soo galay oo bilaa title ahaan jiray, haadee title Somalilantu waa u yeeshaa.
Laakiin Fadal Iimaan oo kale maaha. Laakiin kay taytalka u yeeshay, Siciidow, anaa runta kuu sheegaya, waa Cali Maxamed Waran Cadde. Somaliland kay taytalka u yeeshay waa Cali Maxamed Waran Cadde jeegaanta, kaasay taytal u yeeshay. Laakiin Fadal maaha, Cabdilqaadir Jirdana maaha, Cabdilqaadir Iimaanna maaha. Cidda ay taytalka u yeeshay waa kuwa. Haddii aan shaksi attack sameeyo, cid adiga Siciidow kaaga futuxmaanaysaa ma jirto. Laakiin Ismaaciil Sheekh Isxaaq waa walaaladay, sharaf iyo cisi bay leeyihiin. Inaan ku fogaado oon wax ka sheeg sheega lagama yaabo mar dambe. Laakiin haddaad soo hadasho casharka cashar lamid ah. Dhammaantiina aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya.